Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hadal ka jeediyey madal ay ku qalin qoranayeen arday ka baxday jaamacadda Alfa faraceeda gobolka Togdheer, ayaa sheegay in aanay ogolaan doonin inay qayb ka noqdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya dalal ku yaala Bariga Afrika, oo uu sheegay inay dana gaar ah ka leeyihiin qadiyadda wadahadalka ee labada dhinac.
Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladeeda waxaanu ka samaynay position paper baanu soo jeedinay. Positionka paper waxay odhanaysaa waa wada hadalka waa ogol lahay, hase ahaatee waxaan doonaa madal international ah oo dad inoo kala qabta oo hadhowta waxaynu ku heshiino ee guarantee noqon inuu noqdo. Waxaanu ka joojinay oo madaxa oo soo gelaya wada hadallada waddamada loo yaqaama ee front countrieska. Jabuuti waxaanu yidhaahno kumartigelin mayno, Etoobiya waxaanu kumartigelin kama soo qayb gelaysid, Eritrea kama soo qayb gelaysid, leanno dana gaaray leeyihiinoo iyagu de Xamar bay ku milmeen. Markaa maynu ka sugaynaa dhexdhexaadnimo? Adduunka waddamada frontka laguma daro hadduu khilaaf yimaado, laakiin waan ogol lahay inaan wada Soomaali la shano, laakiin kuwan hadda jooga la hadli mayno, kuwan hadda jooga la hadli mayno. Waa inagu ceeb dad aan cidna matelin oo cidna soo dooran oo mandate aan haysan oo tuug ah inaynu la hadalno oo isku keen taswiiraan. Xaaraan bay ka tahay. Aan isla kahay taswiirin, taswiir aan la sameyn, na taswiiri maysaan.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay heshiiska labada xisbi mucaarad ay la gaadheen ee xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee ku saabsan xubnaha guddida doorashooyinka Somaliland.
Bish Axaddii dhaweyto waxaanu gaarnay heshiis doorashooyinkeedii. Doorashooyinkeenna waa nolosheenna weeye, waa guusheenna weeye, waa waxa weeye dhimashada cadowgaa weeye. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha oo nala ogolaaday in plan B qorshihii adduunku nagu dhexdhexaadeeyey uu noo soo qoro. Waanan ogolaan, labadii xusb waan ogolaanay, waanu ogolaanay. Waxaan doonaynaa inaan doorasho wanaagsan samaynaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaan akhyaar fiican oo dumar iyo ragga ay soo galaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Waddankeena waxaan ku samayn karnaa taayirkuu isbedelayaa, inaynu taayirka qofkii shaqaysan waaya waa in anugu guddoomiyaan ahay. Shirka dambe haddaan ilan ma wadi kartin, waan ka baxaya. Waa dee waa dimuqraadiyad weyn. Madaxweynaheena waan bedelinaa hadduu wadi waayo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.